Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa wafdigan qiimaha leh ee madaxweynuhu hogaaminayo, hadday wasiire yihiin, hadday xildhibaano yihiin, hadday agaasime yihiin iyo hadday janana yihiinba. Mudane madaxweyne, muddadii aan xilka joogay ama xilka aad u haysay xukuumadda anadii magacowday wasaaradda biyaha gobolkan Togdheer, waxaan ka qabtay waxyaalo badan oo ay ka mid yihiin riigaga dhaadheer oo saddex riiga, labo intaan joognaa bilownay, midna wuu socday, waa Dhagax Dheer, Qoryaale iyo Riyo Xidho, waa riigaga dhaadheer. Waxaa kaloon ka qabtay saddex, shan dhaam oo kuwa rooroona oo ka kala mida Taalabuur, Wadarta Reer Irdaad, Dhaqdhabiije, Goroyo Xabs. Magacyada Warta Reer Irdood, magacyada galbeedkaba kolay tawana igu adkaadaan mararka la hadlaya, dhegeysta. Warta Reer Irdood, Dhaqdhabiije, Goroyo Xunta Hoose, Ayjeex. Shantaa dhaamna waxa weeyaan waa dhaamamka hawshu socotay gebagabada ah iyo kuwa dhammaadayba. Berkado cusub oo iyaguna ah ilaa 12 berkadood ayaan halkan aan ka qabanay muddadii aan joognay. Waxaa kaloo qabanay mashruucani ballaadhan ee maanta aan u joogno ee SDF. Waa mashruuc ballaadhan, wuxuuna awoodda saarayaa afar qaybood oo kala duwan. Labada qaybood oo ugu horreeya waxa weeyaan waa biyo soo saar iyo biyo ballaadhin. Waxaana uu ka kooban yahay, uu awoodda saarayaa, waxaana ku jira injineeradii wasaaradda iyo SDF oo iska kaashanaya. Naqshadii finaliska ugu dambeeyana waxaan filaynaa toddobaadkan inay soo baxdo. Mashruucan waxaa ku baxaya malaayiin doolar. Waxaana uu awoodda saarayaa horta marka ugu horeysa biya soo saaritaanka riigaga dhaadheer oon filayno ilaa dhowr iyo toban riig marka laysku daro phase-ka koowaad iyo phase-ka labaadba. Waxaa kaloo uu sameynayaa biyo ballaadhin, biyo ballaadhintaasoo magaalada xaafadaha cusub oo dhan la gaadhsiinayo oo beebabkii la dhigayo oo mashruuca SDF laga hirgelinayo. Waxaa kaloo oo uu sameynaya mashruucan ka kooban yahay qalabkii electroniga ama systemkii korontada oo ka kooban ijiinadii, solar systemkii, cablekii ka soo saarayay biyaha. Qalabka solar systemku waa qalab casri ah oo weli dalkeena lagu tijaabiyo qurahaata Boorama, oo xitaa yani siduu shaqaynayo aanan weli dhulkeena weli ka hirgelin, oo modeladii ugu cusbaaya oo isjaraya oo waqtiyada harka xitaa kolba intuu shaqaynayo iyo fadkaba sheegaya. Qaybta kale, systemkani waa dee system dhammaystiran, haddii riig la qodayo iyo haddii dhaam la qodayo, haddii biyo xidh la xidhayaba. Marka ugu dambeysa waxaa la rabaa, hadduu Ilaahay ka dhigo, in qiimaha la dhimo oo dadka danyartaa laga dhimo. Waana shardiga aan la galnay SDF in qiimaha laga dhimo dadka oo la gaadhsiiyo xaafadaha danyartaa ama barkacayaashana biyaha la gaadhsiiyo, qiimahana aada looga dhimo hadduu Ilaahay ka dhigo. Taasina waxay ku suuro galaysaa ina wakaaladdu ay urursato dhaqaalaha yani wasaaradaha kaga xidhan iyo meelaha ay kaga xidhan tahay dadka awoodi karo o dhan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa muxuuha dowladda hoose ee Burco oo markii aan tegnay ee la yidhi biyaha ama waan jaraynaa ama waa inaad bixisaa lacagta, ay dhammaanteed bixisay, wixii dayn lagu lahaana ay kolba intay bixin karayso bixisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mudan madaxweyne, wasaaradaha waa dee wasaarado ballaadhan, meel iyo labo wakaaladu way awoodi kartaa, laakiin markay isbiirsadaan dakhliga ka soo xeroonaya 30% iyo saayid buu noqonayaa. 30% iyo saayid markay socoto wakaaladu baralays bay noqonaysaa, cageegana iskuma taagayso. Waxaan ogeysiinaynaa inay u diyaargaroobaan, tii fulin weydana inaan waxaan sheegaynaa aan jarayno biyaha, muddooyin baan wada siinay. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa badha saabka gobolka Togdheer Ramaax Oo iskugu yeedhay wasaaradaha dhammaantood, amrayna lacagta inay iska bixiyaan dhammaantood, ilaa diinta iyo Awqaafta ayaa noogu dhega adag. 300 oo masaajid marka la yidhaahdo bixiya, wakaaladda qudhaata war qaybta ayada waan ogolnahay, laakiin dad tabarucaada oo bixinaya masaajida oo u diyaara oo khayrka u tartamayaa jira. Iyaduna waxaan u baahannahay, annagu waan ogolnahay wakaalad ahaan, qaybta wakaaladda mas-uulka ahay inay wax ka qayb qaadato, laakiin waa inay u diyaar garoobaan bixinta lacagaha ay isticmaalaan wasaaraduhu hadduu Ilaahay ka dhigo. Ta kale, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maareeyaha oo qeyb laxaadle ka qaatay halkan, yacni siday meeshaasi lugaha iskugu taagi lahayd. Hadafka ayaguna laba qodob baa horta priority-ga leh, howluhu waa wada priority. Inaan ka baxno muddo kooban hadduu Ilaah ka dhigo oo dhowrkaasana joogno biyo dhaamiska, oon ceelasha iyo isku jirsiino masaafo dheer oo qorshe istiraatiiji aan ka lahaano. 30 sanaa joognay, 30 sano haddaan sanad walba biyo dhaamis uun aro kuwa bariisano, taasi waxay inooma fiicno. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa ilaa 5 sano in biyaamis lagaga baxo haddii aan suunka dhexda ku xidhno. Marka labaadna, inay wakaaladuhu lugahooga isku taagaan. Wakaaladaha waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha baanka oo shidaalada iyo qorshaha markaan eegno isku filnaan weyday, oon lacagtii ka soo amaahanay, oo lacag kale oo iyadana soolarada iyo systemka aan ka soo amaahanay markaan wasaaradihii qaarkood lacagta ka weynay. In awal waa la kabi jiray, haddii sanad walba la kabo waa dhibteeda, laakiin waxaan ku dadaalaynaa, madaxweyne, inayna kab lagu weydiin, laakiin aan lugahayaga isku taagno wakaaladuhu, awooddana aan saarno, wasaaraduhuna si ay nagala qayb galaan ayaan doonaynaa. Madaxweyne, kusoo dhawow. Saddex qof oo meeshan taariikh kulena waxaad siin doontaa shahaado sharaf oo uu hogaaminayo maareeyaha biyaha ee Burco.